Waxaan booqday deegaano dhowra oo ku yaala galbeedka gobolka Bari, sida deegaanka Laag, deegaanka Duudshabeel iyo magaalada Xamur. Deegaanada tani waxay ku yaaliin gobolka Bari. Maadaama uu gobolka Bari yahay gobol aad iyo aad u baaxad weyn, deegaamada tan waxaa laga xukumaa magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Waxaan markii ugu horreysay booqday deegaanka Duudshabeel oo uu ka socdo mashruuca ugu weyn ee biyogelina ee laga fuliyey Puntland. Waxaan sidoo kale booqday deegaanka Xamur oo ah halka qudaarta ugu badan ee Puntland ka soo baxdo, qof kasta oo magaalada tan ku noolina uu yahay qof qani ah. Waxaan sidoo kale booqday halka ay dalxiisayaasha Puntland ugu jecel yihiin, ceelka weyn ee Aadaanka.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Saaka waxaan ku suganahay deegaanka Laag ee gobolka Bari. Deegaanka Laag waa deegaan ahaan deegaanka Boosaaso ugu xiga markii laamiga la eego. Laag ayaanu hadda joognaa. Waxaan rabnaa in aanu gaariga raacno. Waxaan u socdaa marka ugu horeysa deegaanka Duud Shabeel oo uu ka socdo mashruuca ugu weyn ee laga hirgeliyey Puntland oo biyogelin ah, loogana jiidi doono magaalada Boosaaso oo xarunta gobolka Bari. Waxaan sidoo kale tegi doonaa deegaanka Xamur oo qiyaastii magaalada Laag u jira 18 kilomitir. Waxa aynu ku soo laaban doonaa magaalada Laag aan hadda ka ambabaxayo, insha Allah. Gaarigaas ayaan raaci doonaa. Waxaan aadi doonaa Duud Shabeel iyo ceelkii aan idiin sheegay oo biyogelintii halkaa ka socotay. Inakeena, lasgaw.
Dhulku kala wanaagsani shiniliyo dhanaaniyo kali dhinacyadeediyo dhuuxa dambarweyniyo ayaha u xuruna ayaha.
Waxaan soo gaaray deegaanka Duud Shabeel. Deegaanka Duud Shabeel waa meeshii laga hirgeliyey mashruucii ugu weynaa oo gobolka Bari laga hirgeliyo oo biyogelin ah. Halakanu qiyaastii waxay u jirtaa Boosaaso 30 kilomitir. Isha tan ayaa la rabaa in inta biyo laga kaxayo magaalada Boosaasood la geeyo, si ay magaalada Boosaasood halakan oo u jirto 30 kilomitir ay uga hesho biyo. Haddii aad maqashay mashruuca ka soo socda Duud Shabeel oo biyogelinta ahaa, ishii waa tan. Isha Duud Shabeel haddaa in badan maqashay, ishii waa tan oo anigaa dul taagan. Halkaa waxaa ku jirta daynimadii biyaha soo saaraysay oo tuubooyinka siinaysay. Halkan aan hadda dul taagnahayna waa shan taraalkii ay ku kala qaybsamayeen tuubooyinku. Tuubooyinkii hadda maynu aragno, dhulka bannaankiisa ayay maraanay oo qiyaasatan Boosaaso hadda waxay u jiraanin ilaa 15 kilomitir. Halkanna waxaa laga kaxeeyey ilaa 15 kilomitir qiyaastii. Waxaynu tegi doonaa sidoo kale goobaha waaweyn oo ay yaaliin soolarkii mashruucu iyo mashruuca sida loo hirgeliyey. Waxaanu ka wareysan doonaa niman odayaala oo iyaguna mashruuca ka shaqeeya. Nasiib darra, saaxiibayaal, waxaan kusoo beeganay meesha oo xiran. Halkaa arkaysaan waxaa idinka muuqanaya iswiijyadii biyaha laga maamulayay. Haddii iswiijyadaa la damiyo, waxaa laga yaabaa magaalada Boosaaso oo dhan in biyuhu ka go'aaneen. Sidoo kale halkan waxaa yaala soolaradii waaweynaa oo biyaha qaybtood soo saarayay oo qayb ka mid ah. Weli soolarada lama dhammaystirin, laakiin soolarkii badidiis halku yaallaa. Mashruucu meesha uu deganaa weeye halakanu. Waxa aan soo gaaray ama aan imi hadda deegaanka Xamur. Deegaanka Xamur waxaa laga yaabaa inaadan sheekadiisa maqal, laakiin deegaanka Xamur waa deegaan beereed aad iyo aad u qurux badan, waana dhul dalxiis oo dhanka qudaarta hodan ku ah. Runtii aniga magaalada tan waa magaalada keliya oo isoo jiidatay oo aad iyo aadka u qurux badan. Runtii magaalo la heli karo maaha, waa magaalo ay ka baxdo qudaarta dhan walba hodan ku ah. Keliya magaalada tan waxa aan ka bixinin waa geedka cambaa oo keliya. Hadday timirtii tahay iyo haddii ay dhir kasta oo qudaara la beerto, waxa ay ku tahay hodan. Magaalada Xamur ayaan rabaa maanta inaan muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ka soo diyaariyo, idinkuna aad ila daawataan iguna la dalxiistaanin. Fadlan waxaan rabaa muuqaalkanu inuu noqdo muuqaalkii ugu leegta badnaa. Haddii aad igu cusub tahay igu soo bir. Waxaan hayaa waddadii aan ku gaari lahaa 10,000 oo subscribe ah. Magaalada Xamur ayaynu gudaha u gelaynaa. Waxaynu tegaynaa beeraha iyo dhul badan oo dalxiisa oo aad iyo aad u qurux badan. Runtii deegaana kan waxaan oran karaa anugu waa deegaanka maalintii igu horreysay aan imaado. Waxa uuna ka mid yahay deegaanada qarsoon oo ku yaalla gobolka Bari, waana dhulka ugu badan oo qudaartu ay ka soo baxdo gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ayaa loo iibgeeyaa qudaarta. Waxaa kaloo hodanka ah deegaana kan oo isaguna ka soo baxa geedka la yidhahdo xijiga oo sida beerahoo kale u baxa. Waynu isla arkaynaa, waynuna soo dhigan doonaa. Teeda kale geelii baa ku dhaqan, lo'dii baa ku dhaqan, arigii baa ku dhaqan. Waa deegaan aan inaba aan caadi ahayn oo aad iyo aad u qurux badan. Maanta halkan ayaynu ku dalxiisanaa, ina keena.
Waxa aan soo galay mid ka mid a beeraha magaalada Xamur. Beertan waa laga shaqaynayaa, waa la buufinayaa, nin ayaa ku jira oo buufinaya beerta. Hadda ayaan soo galnay, albaabkaasaanu ka soo galnay. Beerta waa la buufiyaa oo waxaa laga buufiyaa cayayaanka. Qofku haan buu u xirtaa, haantaa waxaa ku jira sun.
Sidaa arkaysaan qudaarta halkaa ka arkaysaan nin ayaa lagu buufiyaa. Waa kan ninkii beerta buufinayay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, bal maxaa ka buufinaysaa beerta?
Waxaan ka buufinayaa cayayaan baan ka buufinayaa iyo cudur. Waxaan ka buufinayaa wadfalay, bahal la dhaho, iyo bahal magafe la dhaho, iyo bahal deerdeer la dhaho baan ka buufinayaa. Haddaan bamkaa lagu hayn iyo biyaha hoose, xabad mira laga goosan maayo. Marka daafac bay u yihiin bahalahaas iyo cayayaanka iyo waxaa cunaya bay ka daafacayaanin. Marka 4 maalmood ka bacdina waa la guran karaa.
Suntu waa ka baxaysaa miraha?
Waa ka baxaysaa.
Adiga suntu waxba ku yeeli mayso?
Waxba yeeli mayso. Difaaca aan ka gashanahay bay iga difaacaya, difaacaas iga difaacaya. Beerta waxaa ka soo baxay yaanyada, basbaaska oo kale, basasha oo kale, babayga oo kale, baamiyaha oo kale, qudaar kala gedisan baa ka soo goda. Marka halkaasay ku taallaa timirtii. Xaggaasay naga xigtaa.
Haddii aad arki jirtay xiji baadiyaha ka baxa, magaalada Xamar xijigu waxa uu ku yahay qani, sida timirtu uga baxdoo kale ayuu uga baxaa. Bal Cabdirasaaq baan weydiinaynaa geeda kan qaabka loo beeray iyo qaabka magaalada loogu beeray. Cabdirasaaqoo, bal geedkaa nooga war.
Geedkan waa geed horta inta badan ka baxa buuraha. Xiji baa la yidhaahdaa. Weliba qaybtan waxaa la yidhahdaa, kan hadda meesha ku beeran waxaa la yidhahdaa beeyo. Beeyada waxaa la isticmaalaa, dhirta waxaa lasoo xushaa madida ah, dabeedna laamaha laga soo goostaa, dhulka lagu beeraa, waa la waraabiyaa, saas ku baxaa. Dabeedna markuu xilli gaaro oo diir fiican yeesho ayaa waxa lagu bilaaba waxa la yidhahdaa sarac. Nabar baa loo sameeyaa, nabarkaasaa mar walba laga ridaa. Markuu doorsadaba labada asbuuc mar baa laga guraa, qolofta laga tuuraa. Mar marka dambe sacaana waa sii badiyaa. Marka geedku saas uu loogu isticmaalaa, wuxuuna la isticmaalaa xilliga bisha labaad baa hadda la bilaabayaa, waxaana la wadayaa ilaa iyo bisha sagaalaad oo
Beeraha oo dhan saas ugu wada beeran yahay sida timirtu uga baxdo?
Siduu doon u baxda, meel kasta waa ku yaallaa. Hadda meel badan oo beerta ka mid ah wuu iskaga yaallaa.
Qaabkee loo guraa marka magaalada tan?
Xilligan qudaartu aan jirin baa horta geedkan uu bilowdaa isagu. Bisha labaad haddii la bilaabo, bil baa la daayaa, intii ka dambaysa saddexaad, afraad, xilliba xilli markuu soo kululaanayso, dabayshana sii badanayso, buu isagu kasii fiicnaanaya oo xagga caanaha.
Xilliga qudaartu idinka maqan tahay isagaa guraysa?
Isagaa la gurtaa oo la iib geystaa, oo isagaa wuxuu yahay jeebka isagaa ku jira isagoo dollar ah.
Waqtina qudaartaa beedhaan, waqtina xijigaa ku dhaan.
Iyo timirtaa noogu helay isaga iyo babayga, saddexaasaanu xagaaga aan ku dhaafnaa.
Marna ma wax la'aataanin?
Neba.
Maasha Allah, waa deegaan aad iyo aad u hodana. Deegaana kanu geedka xijiga ayuu dheer yahay deegaamada dariska la'a sida Galgala iyo Marajo oo kale. Geedka xijiga ayaa meeshtan waxa uu ku yahay hodan. Geedka xijigu waa geed aad iyo aad u cajiiba runtii. Waxaa la dhoofiyaa xabagtiisa iyo wixii laga guro ayaa waxaa loo dhoofiyaa deegaamada Khaliijka. Halkiisa kiilo waxaa laga yaabaa in $10, $12 la siiyo. Geedka keliyana laga guro jawaan barkii oo ah ilaa 20 kiilo, 19 kiilo. Marka geedka xijigu waa dhirta ugu qaalisan oo geyigeenna ka baxda. Haddii aad arki jidhay geedka xijiga oo baadiyaha ka baxa, magaalada Xamar waxa uu uga baxayaa sidii timirtii. Hadda waanu tegaynaa, waxaanu tegaynaa beeraha hoose, timirtii, babaygii iyo qudaarta wixii ka baxa oo dhan. Deegaana kan ayaanu maanta joogaynaa in muddo ah. Beeratan waxaa iska leh Xasan, yaanyadii baa ku taalla, bal isagaa nooga warbixinaya. Bal Xasan oo soo dhawow.
Beertan aniga iskale. Nimcada waa aragtaan, barwaaqada hodanka Ilaahay lagu dhigto waa aragtaan, beerahoo dhimana waa caynkaa. Xamur baa la yidhaahaa. Barwaaqada Ilaahay baanu ku noolahay. Taajir Ilaahi un baanu nimco uga baahannahay, cid kale aanu wax uga baahannahay ma jiro. Haddii ishiina idin macallina, wax allaale wax naga dhimani ma jirto. Haddii Alla yidhaaho annagaa naloo soo doontaa, qudaartaa naloo soo doontaa. Haddii Alla yidhaaho waa loo soo daawasho tagaa. Haddii Alla berkedi baa ku yaalo, haddii Alla yidhaaho la dabaashaa, timirti baa ku taalo la gurtaa, geeli oo dhalay baa noo jooga oo kana. Dee nimcadaasaanu qabnaa.
Maxaa beerta ka baxa?
Yaanyadii baa ka baxda, basbaaskii baa ka baxa, basashii baa ka baxda, haddii Alla yidhaaho babaygii baa ka baxa, qari baa ka baxa, bahalkii kale batiikh baa ka baxa, wax walba waa ka baxaan.
Maasha Allah, nimco badan baa sheegtay. Marka ugu horreysa horta Ilaahay ha idin barakeeyo. Timirta goormay dhalaysaa?
Timirtu xagaaga bay dhashaa.
Oo miraha laga sugaya?
Midhaha laga sugaya. Markii timirtu gafaalatona beeyadii baa ku dhex taaloo la gurtaa.
Waa sax.
Haa.
Oo guraysaa?
Wax gacantaba lagalama baxo. Markasta baabuur bay istaba joogto oo kii dhammaadaba mid kalaa soo kalgala.
Sax.
Dee nimcadaasaanu Ilaahay mahadi ha ka gaadhay ku jirnaa.
Dadka Soomaaliyeed Ilaahay unbaa u baahan.
Nina wax ugama baahnin. Puntland anagu waxba ugama baahnin, iyadaa noo baahan. Hadda waa kaa.
Dadka dhulka beeralayda haysta oo sidiinoo kale wax beeran kara oo aan haddeer weli wax beeran, maxaa kula talin lahay?
Dadkaas waxaan kula nolosha Allaha fahansiiyo inay dhulka wax kala soo baxaan oo Ilaahay waxaasuu siiyey yaa.
Halkan waa bridge yar oo aad iyo aad u qurux badan runtii. Sida uu ii sheegay Cabdirasaaq, isagaa dhisay maalin dhaweyto. Halkan ayaa ka jabtay runtii. Marka waa deegaan maasha Allah, sida farsamada leh uu u sameeyey baan ka yaabay. Tuubo yar buu soo qaatay, tuubadaas ayuu kanaalka meeshii jabtay ku xiriiriyey. Marka waa aragtaa nin wax biyaa oo go'ay ma jiraanin, biyuhu waa kuwa kan. Kanaalkii intii jabtay keliya ayuu tuubadaa geliyey. Runtii dadka beeraha leh ama beeraleyda ah waa dad aad iyo aad u maskax badan. Waxaan soo gaaray haddeer mid ka mid ah beeraha timirta, oo waa dalagga ugu badan oo timirtu ka baxa deegaana kan. Bal waxaan wareysan doonaa maamada tan. Maama, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahaa Timiro.
Timiro. Timiro maxaa lagugu bixiyey?
Timiro waxaa laygu bixiyey beertaasaan ku dhashay, timirtaa iyo waxaasaan ku dhex dhashay.
Oo timirtaasaa ku kordhay.
Dabadeedna waqti xagaabay ahayd, timir baanu haysanay. Dabadeedna tan waa Timiro baa layidhi.
Waa sax.
Haddaba timirta bishiisha.
Timirta iyo beerta adaa iskale?
Timirta iyo beerta anaa iskale.
Sax.
Waxa weeye timirtaasaa noo baxda waqtiga xagaagaa bay noo baxdaa.
Waa gartay.
Bisha koowaad waa xay.
Sax.
Adigu bisha lixaad waa miro.
Waa sax.
Waa aad baan ugu fiicannahay, barwaaqo weeye, waa timir aad u fara badan weeye.
Sax.
Ilaa dhowr kun oo geed weeye.
Sax. Timirta ka soo baxda deegaana kan imsaa lagu qiyaasaa?
Timirta ka soo baxda deegaana kan gawaari waaweyn baanu ka raraa.
Waa ka radhaa.
Haa, xoole waa ku soo bedelaa.
Sax.
Laamiga waa geynaa.
Waa sax.
Waa cabaynaayo, waa dhignaa.
Waa gartay.
Shaqo badan baanu ku qabsanaa.
Waa gartay.
Waa nimco aan Ilaahigay uusan na siiyey, dadkuna ma wada haysto.
Dadkuna ma wada haysto.
Haa.
Deegaankiinu waa deegaan dhanka qudaarta wax walba haddii wax soo saar tahay aad iyo aad ugu fiican. Sidaa ii sheegteen geedka cambaha keliya baan halkan ka bixin. Deegaamada idinla midka ah sida Galgaloo kale marna ma tijaabiseen oo cambe siira ma ka soo qaadeen oo halkan ma ku beerteen?
Cambaa waa beeray.
Haye.
Qof markuu joogiisa laagaado buu dhimanaya.
Wuu dhimanayaa.
Haa, waxa weeye badda hirkeeda baa annaga naga sarreeya, hoos baan ku jira.
Nasiib uma eedaan helin geedka inaad. Maxay dhashay hashu bow?
Nirig bay dhashay bow.
Nirig.
Haa.
Haddeer ayay dhashay.
Hadday dhashay.
Aniga hal dhalaysa waa ii kow maanta.
Waa gar.
Weligay ma arag.
Waa gar.
Geel ma badan yahay mase hashtan keliya?
May, geel waa badan yahay, boqolaal weeye, boqol iyo siyaado.
Sax.
Sidaa weeye.
Adaa iska leh?
Reer Xamar weeye, haa, geel Xamarkaas joogaa laga leeyahay.
Xamura kan?
Haa.
Deegaanka Xamur.
Deegaanka Xamur.
Sax.
Iyo Laag oo ka tirsan.
Ma u qaadi karaa ilmaa ma eegnaabo?
May, weli waa qalalan, ma ogtaa?
Sax.
Hadda soo baxa, horyeeriskaa soo hormarhaya. Waa laga dhalinayaa. Hadda waxaa ku jira sijilidii baa ku jira weli, ma ogtaa?
Sijilidu waa Madheertii.
Waa madheerta. Haa.
Madheerti goor waa ka saaraysaa?
May, iyadaa ka soo baxaysa, gumaha lagu kicinaya.
Sax.
Hadda ma fadhiisat.
Haa.
Bahal wadaanaha jiro gumahoog, wax alaala wuxuu kaadi dhigahayay.
Haa.
Uurka kaadi kuma dhibcdo.
Sax.
Saxarana kuma dhibcdo.
Sax.
Ilaahay baa u sameeyey, moogta, meel bay ku gahaaranta.
Sax.
Meesha madheerta lagu kicinaya markay soo jeedisa waa dhulkay ku dhigaysa, waa soo raacaysa.
Sax.
Laakiin haddii gumuhu dilaaco, in madheerta ku raagto galabta ay dhigta iyo caaw iyo suura.
Haa.
Hadda saa markii gumaha usoo jeediso yaan kicinayaa, u fiirsada.
Haa.
Wadaan baad moodaysaa, waa intaasuu leegi, sida wadaantee lagu cabjira ceelka oo kale.
Haa.
Intaasuu leegi gumuhu, madheerta isagaa dhulka dhigahaya.
Saa dhulka dhigaya.
Haa, soo bixinaya. Laakiin haddii gumuhu dilaacato, qodaha iyo wax kaa dilaaciyaan, waa ku raagaysaa ilaa beri subax, ilaa caawo inay gaadhaa suura, ama geel baaba geeda loo qodaayo ay ku raagtaa.
Haa. Marka xanuun bay ku keentaa Haddii aysan ka soo bixin.
Xanuun bay ku keentaa, haa.
Waxaan u imi hashi tan oo ilmaha kan dhashay, iyaduna oo shalay dhashay. Tii hore aa arkayseen maaha, tanna waa mid shalay dhashay oo kale, tii kalena hadda ayay dhashay. Marka maasha Allah, geelu xoolo kuma jiro bay dhahaan Soomaalidu. Weli ma aragtay hal yar oo saa loo qaadayo oo xooroo nirig yara? Maasha Allah, wax aad iyo aad u qurux badan runtii. Waxaan la kulmay labada tan nin oo dhalinyaro ah, beertoodiina haysta, arigoodiina haysta oo uu xiraysan yahay. Magacaa bow adiga?
Cabdibaasid.
Ya?
Cabdibaasid.
Cabdibaasid.
Haa.
Cabdibaasidow, riyaha adaa la joogay ya? Beertana waa ka shaqaysaaneen, labadiina keliya meesha joogo haysta ya? Maasha Allah, laba nin adigaa weyn soo maaha?
Haa.
Magacaa?
Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxidow, riyihiinana waa haystaan, beertiinana waa ka shaqaystaan?
Haa.
Beerta maxaa idinku yaallaa?
Ya.
Beerta.
Batiikh.
Iyo?
Iyo yaanyo.
Iyo?
Bob iyo potato.
Beerta iyo xoolaha iyo kulliba idinkaa haysta labadiina oo mas-uulka ah?
Haa.
Maasha Allah, waa laba nin oo dhalinyaro ah oo aan aad ugu farxay runtii.
Arigooda iyagaa haysta, beerahooda iyagaa ka shaqaysanaya. Waxay ii sheegeen reerkoodii inay degan yihiin deegaanka Laag, iyagu wadankaasoo dhan looga maqan yahay xoolihii beerahooda. Waa laba nin oo aad u yaryar, mas-uuliyaddooda maasha Allah waxaad loogu farxo. Allah idin badbaadiyo boow. Aduu imis sano jir baa tahay?
Anaa?
Haa.
10 jir.
10 baa jidhay. Aduguna intee jirtay?
11 jir.
Waa 10 jir iyo 11 jir, waa laba doodo isxigay oo walaalo ah. Mas-uuliyaddooda haddana waa ka yaabaysaa, beertoodii bay joogaan, xoolahoodii bay la joogaan, mas-uuliyaddooda, gurigoodii waa kan oo halkan ayuu ku yaalaa, halkoodaasi degan yihiin, raashinkooda iyagaa karsada kulliba. Allah yaa baarak, Allah idin sharfo walaalo, Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Laakiin waxbarasho ma aadaan soo maaha?
Aano maadno.
Waxbarasho beerihiinna iyo xoolihiinna la joogtaan keliya?
Ah.
Maasha Allah. Haye walaal, guuleysta. Waxaan hadda macsalaamaynayaa deegaanka Xamur oo aan maanta ku qaatay jawi aad iyo aad u macaan. Runtii deegaana kan waa deegaan aan u soo xiisi doono, maasha Allah. Waa deegaan aad u qurux badan. Deegaanka Xamur ayaynu ka tegaynaa, haddana waxaynu aadaynaa magaaladii Laag oo aanu ka nimi. Waa xilli galabnimo ah, saacaddu hadda waa 4:30 ilaa 4:20. Waxa aan soo gaaray ceelka Aadaanka oo deegaanka Laag u jira qiyaastii 2 kilomitir iyo bar ilaa 3 kilomitir. Maanta oo Jimca ayaanu kusoo beeganay ceelka Aadaanka. Ceelka Aadaanka waa aragtaa nin dalxiisayaal badan baa yimi. Runtii gawaari badan baa joogta oo ilaa 15 gaari ilaa 12 gaari meelahaas ah. Maalinta Iidda iyo maalmaha Jimcaha waa goobaha ugu badan oo loo soo dalxiis tago ceelka Aadaanku. Ceelkii halkaa iga dambaysa ayuu jiraa. Dhalinyar badan baa dabaalanaysa, rag iyo dumarba leh. Dhalinyartaas ayaanu tegaynaa, la dalxiisaynaa, wareysanaynaa qaybtooda rag iyo dumarba. Runtii jawi aan inaba caadi ahayn waa isugu fadhidaa dhalinyarada. Aniga ruuxadaydu waa meel aan aad u jeclahay ceelka Aadaanku. Runtii ceelkaynu tegaynaa, ceelkana waa idin geenayaa. Hadda halkaas ayuu iga xigaa oo xoogaa aad iyo aad ayuu iga fog yahay. Bal ceelka ayaanu tegaynaa, dhallinyaradana waynu dhex gelaynaa, waynu wareysan doonaa. Dalxiisayaal badan ayaa ceelka jooga. Keena gabartan walaashay waxaanu ku kulannay ceelka Aadaanka iyadoo ku dalxiisaysa. Maasha Allah, gabar qurux badan weeye, asturan, sharaf leh, lagu faani karo, shaalkeeda seeta. Soo dhow baay.
Aad baa umahadsantaha walaale, kaaga mahad celinaya. Wax la yidhaahdo inaa halkan joogtid aa u imaata wax la yidhaahdo si aad usoo bandhigtid wax la yidhaahdo bilicda dhulka. Runtii Puntland waa dhul qurux badan weeye. Waxa la yidhaahdo Boosaaso meelaha ugu qurux badan ee la imaado meeshan baa kamid ah hadda aan joogno. Waa kaaga mahad celinayna wax la yidhahdo inaad mar walba ka shaqaynaysid si aad dhulka u gadi lahayd, dalka iyo dadkana dhalinyaradana u jeclaysiin dhulkooda dhul qurux badan yahay kana faa'iidaystaan. Runtii ceelkan waa ceel cajiiba oo qurux badan. Runtii biyo iska durduraya ay yaaliin, una baahan in laga faa'iidaysto, dadkana la tuso si loo maalgashto, dadku ay uga faa'iidaystaan wax la yidhaahdo beeraha, ay uga faa'iidaystaan wax xilliyada abaarta ee biyaha looga faa'iidaysto. Runtii waa biyo iska durduraya oo waxa la yidhaahdo dadka u imaadaan inay ku dabaashaaneen. Marka anaga maanta meeshan safar baa ku ahayn, soo marka dhalinyaro magaalada ku cusub aan la soconay baan meesha soo marinay. Anigu ma cusbo, qof reer Boosoodaan ahay. Marka inaad kaaga mahad celinayna wax la yidhaahdo mar walba inaad ka mid tahay dhalinyarada ka shaqaynaysa ee horumarka magaalada iyo bilicda wadanka inay soo saaraaneen. Runtii wax la yidhahdo mar kasta maqaamkiina iyo wax la yidhahdo ma soo koobi karo. Marka aad baa umahadsantihiin baan leenahay. Ka dhalinyar ahaan anagu wayna soo dhaweynaynaa, waynagu dhiirigelinaynaa inaad ka shaqaysaan meel walba oo qurux badan iyo meel walba oo dadku ay wax ka raadin karaan ama wax la yidhaahdo wax laga samayn karo inaa mataqaanaa wax la yidhaahdo aad soo bandhigaysaan. Runtii biyahana waxaan rajeynaya inaad dad badan intay arkaaniin aad fiidiyowyo uga duubtaaniin ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Abaaraha, xilliyada abaaraha dadku ay ka faa'iidaystaaniin, beeraha looga faa'iidaysto iyo waxyaabo kaloo badan. Aad baa umahadsan tahay Odobari, waa mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baay, 100%. Waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo janaalkayga YouTube ka soo muuqata. Waa iskoor maanta. Hadda waxa aan soo gaaray ceelkii Aadaanka. Waa ceelka Aadaanka meesha ay ugu jecel yihiin dadka dalxiisayaasha inay ku dabaashaaneen. Waa halkaa iga dambaysa oo biyuhu ku jiraan oo badda camal oo eeg. Runtii dadku halkan aad iyo aad bay u jecel yihiin maalmaha Jimcaha, maalmaha ciidda, caruur, dumar iyo waayeelba waa la keenaa. Waa goob aad iyo aad u jawi macaan. Runtii dadku waxaa laga yaabaa maalin dhan inay joogaan oo waqtigooda ku qaataan, ku qada karsadaaniin, qaybtood ku casho karsadaaniin, oo maqribkii ay iskaga tagaaniin, waqti fiican si ay ugu qaataan. Aniga oday Bari ahaan meesha tan aad iyo aad baan u jeclahay runtii inaan ku dalxiiso. Waa meeshii ugu horreysay oo aan muuqaalka duubo, YouTube-kayga soo geliyo. Waa soo arki kartaa muuqaalkaasi, muuqaaladayda muuqaalka aan ugu jeclahay. Runtii galabta waxa i keenay oo aan ceelka Aadaanka u dhaafi waayey taasoo kale ayaa kow ka ah. Waa meel aan ku soo koorseeyey meesha tani, muuqaalkii ugu horreeyeyna aan ka duubay. Ceelka Aadaanku waa ka dhalinyaro badan baa halku dalxiisaysa, iyaguna sawiraan iyo iska qaadqaadaya, rag iyo dumarba leh. Runtii meesha tan waa meel cajiiba.
Oo cagaaran oo green ah, waqti lagu qaadan karo. Dalxiisayaashu waxaa laga yaabaa ilaa dibadaha inay uga yimaadaan, ilaa Australia, Maraykan, ilaa Yurub inay uga yimaadaan si ay dhulkooda ugu dalxiisaaniin. Meelaha Forty One gobolka Bari lagu dalxiiso bay ka mid tahay halakanu. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Maalmaha ay ugu jecel yihiin dadku waa maalmaha ay fasaxa yihiin, sida Khamiista iyo Jimcaha iyo maalmaha ciidoo kale, sidaan idiin sheegayba. Saaxiibayaal, muuqaalkaygii halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, igu soo biir si aan u gaaro. Waxaan hayaa waddadii aan ku gaari lahaa 10,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like saar, wixii aragtiyana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.